بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Qiso cajiib badan, hadalaadu xikmad badan ba waxaa laga soo guuriyaa Cumar ibn Cabdicasiis alkhaliifat alraashid. Hadalkaa laga soo guuriyo wuxuu ahaa, wuxuu yidhi baa layidhi: "Alamwaatu maxbuusuuna fii qubuurihim." Balaadu dhegaysta, alamwaatu waxaa lala hadlayaa waa kuwa maanta nool, maxbuusuuna fii qubuurihim, kuwii dhintay ee amwaadda ahaa, meytidii dhimatay iyo dadkii amwaadda ahaa ee dhintay, qabriyaday ku jiraan bay, xabsi bay ku jiraan, waa maxbuusuun. Xabsina waxaa laga waraystaa qofkii lasoo xidhay baa garanaya dhibkiisa. Oo maxay xabsiga ku jiraan? Adamuuna waxay ka shallaytoonayaan calaa maa faratuuha, wixii ay ku gaboodfaleen adduunka intay joogeen. Allah, maxaa maanta wiil iyo gabadh iyo dhallinyaro iyo oday iyo habar isku jira, maxaa maanta adduunka korkiisa wakhtigoodii dayacayoo aan ka faa'iidaysanin? Qabriga dhexdiisii bay ku shallaytoonayaan oo fartay dhexda ka qaniinayaan. Oo maxay u qaniinayaan? Adduunka intay joogeen waxay ku gaboodfaloon ay ka gaabiyeen. Oo muxuu yahay? Aliimaanu asaxiix waalcamal asaalix, wix Ilaahay loogu dhowaado, iimaan saxiix iyo camal wanaagsan inay la yimaadaan. Waalaxyaa'u, innagan hadda joogniyo kuwa noolnool ee adduunka korkiisa joogana, fi dunyaa, adduunka korkiisabay, yaqtatiluuna, waxay isku laynayaan. Waxa la isku layn ee la isku xidhi ee la isku dili ee la isku dhici ee la isku caayi ee dhibka la isugu samaynayo, calaa maa nadima calayhi ahlu lqubuur, ya wixii ay ka shallaytoodeen oo ay ku gaboodfaleen intay adduunka joogeen, waa adduunyada korkoodii, ayay kuwanna maanta isku laynayaan. Falaa haaulaa ilaa haaulaa'i yarjicuun, kuwaa aakharo jooga yaa qabriga intay ka soo baxaan maanta inoo loo imaan mahayaan. Bal hadalkaa aada u fiirsa, qabri bay ku jiraan maanta. Haddii hal xaba inta naloo soo bixiyo uu intuu istaago uu yidhaahdo: "Waryaadaheen, war anu waxaanan maanta soo arkay kanaa jira," inoo soo imaan mahayaan. Walaa haaulaa'i, kuwanna bi haaulaa'i yactabiruun, kuwanna ku cibro qaadan mahayaan, kuwaa dhintay cibro u noqon mahayaan. Waxaa la yidhaahdaa qisaa waxaa laga soo guuriyaa baa la yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi adduunyaa u timaaday baa layidhi. Adduunyadii baa waxay iska soo dhigtay haweeney xasna, ya haweeney aada u qurux badan oo dahab iyo adduun iyo suxul baruur dahab wadato oo kaala iska arag ayaa iska soo dhigtaa la yidhi. Markaasay yay u timaaday baa layidhi, waa adduunyadii oo iska soo dhigtay. Markaasuu waxay tiri baa la yidhi: "Miyaadan i guursanayn? Ya miyaadan i guursanayn?" Ya markaas su-aal buu weydiiyey. Horta wuxuu ku yidhi: Ma guur baad soo martay mise maada soo marin?" Markaasay tiri: "Guur baan soo maray." "Guur miyaad soo martay?" "Haa." "Oo aaway raggii ku soo guursaday? Akulluhum maata canki aw tallaqaki?" Su-aashaasu weydi, miyay kaa dhinteen mise waxaa weeye way ku soo fureen? Markaasay tiri: "Maya, mayna isoo fureen, dhammaantood anaa dilay, lianna adduunyadan aan ku nool lahay korkeedaan ku nool lahay, midkay dili rabto hoosun bay u geyn oo dhulkay sii gelin, iyadoo hoosteedaan ku duugannahay, korkeedana waan ku nool lahay, hoosteediina waan ku duugannahay." Markaasuu yidhi: "Oo haddana ma kuwo kalaa rabtaa inaad guursatay?" "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiib badanoo: "Bu'san liaswaajika albaaqiin," buu yidhi. Wuxuu baas u sugnaaday ragga hadda aad isku soo qurxisay eed rabto inaad guursato. Afalaa yactabiruuna biaswaajika almaadiin, miyayna ku taamila qaadanaynin raggii hore ee adigu aad dishay? Waa adduunyadii de, adduunyadii weeye waxaas muxuu ahaaye isa soo hagaajinaysa ee qisada laga fasiray. Ya afalaa yactabiruuna biaswaajika almaadiin. Idan waxaa weeyaan in aan ku taamila qaadanno kuwa qubuurta ku jira maanta adduunka korkiisa intay joogaan.
Hadday muxuu ahay, waxay adduunka korkiisa qabriga intay ku jiraan ka shallaytaysan yihiin. Subxaana Allaahi baa idin soo dhaaftay adduunka intaad joogteen. Ya afalaa yactabiruuna biaswaajika almaadiin. Ya